Ayib, kitaabkaasi wuxuu ahaa kitaabkii sideedaad ee ka mid ah silsilada Alilxaad fi lmiisaan. Kitaabka sagaalaad ee ugu dambeeyay ka hadlaynaa waa kitaabka Baraahiinu Annubuwa. Adoctor Sami Caamiri xafidahu llah waracaah markuu kasoo hadlay baraahiin wujuud illahi tabaaraka watacaala, ee kasoo hadlay Ilahi subxana wa tacala jiraalkiisa, ishkaalaadka loo keeniyay jawaabahooda iyo asaaska seeska caqliga ah ee adilada caqliga ah ee muxuu ahay fi nafsi walcaqli walcilm intaba ku sugan ee Ilahay jiraalkiisana tusinaysa, waxa uu ku xejiyey baraahiin nubuwa. Qadiyat alilxaad marka laga hadlayo ama qadiyat alwujuud ilahi marka laga hadlayo, dad baa baxaya. Marka qadiyat baraahiin nubuwa laga hadlayna, dad kalaa baxaya. Baraahiin nubuwa iyaduna waa mawsuuco. Waxa uu sheikhu leeyahay baraahiin nubuwa walrad cala ictiraadaat almustashriqiin walmunasiriin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo nebinimadiisu inay xaq tahay, laba qolo ayaa ugu caansan cidda tashuushka ku furta ama madmadowga ka keenta. Qolo waxaa la yidhahdaa almustashriqiin. Mustashriqiintu waa duul ajandayaal dowladeed wada oo ku dadaalaya inay markaa wax ka qoraan dunida islaamka ah ama dunidii gumaysiga ku jirta ama soo martay, bartay culuumta sharqiga ah ee bariga lagu hayo, bartay dhismaha bulshe ee dadka muslimiinta ah iyo dadka kale ee markaa caalamkan kale dega aan galbeedka ahayn. Waa dad markaa thaqaafada galbeedka markaa xambaaraya, naqdina ku sameynaya thaqaafadii sharqiga ahayd. Marka mustashriqiintu saameyn xoogan bay markaa ku leeyihiin faafinta midmadowga diinta lagu furo, midmadowga diinta lagu furo. Marka qofku markuu manhajyada islaamka wax ku barto ama uu islaamka kala garanayo, laga yaabaa inuu tashuush ku keeno fi bacd alaxyaan ama fi bacd alaxdaath ama qadiyadaha qaar inuu tashuush ka keeno. Qolada labaad almunasiriin. Munasiriintu waayo? Waa qolada kiristaanka ama mucatablayaasha ah, bahalkan saliibka, crusaderska. Tansiirku waa qadiya aad muxuu ahaay juhdi loogu bixiyey, khaasatan xilligii gumaystaha iyo xilligii ka dambeysayba, khaasatan Africa oon joogno. Waxaa juhdi badan la geliyey faafinta diinta kiristaanka ah. Marka diinta kiristaankaasi loo fidiyo waa in markaa diinta islaamka wax laga sheego. Waxa ugu badan ay ictimaadaanna waa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan wey, oo nubuwadiisa ay duraan ama ay markaa wax ka sheegaan. Sheekhu mawsuucadan oo ka kooban 660 page waxa uu markaa keenayaa ama uu kusoo markaa waxa weye gabagabaynaya ama aan idhahda ee ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baraahiinta ina tusinaysa in uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahay nebi xaqa Ilahay subxana wa tacala soo diray, rasuul Ilaahay subxana wa tacala soo diray oo waxyi xagga Rabbi subxana wa tacala kaga yimi kusoo degay, diintiisiina Rabbi subxana wa tacala uu ku khatimay adyaanta oo dhan, kana fadilay, dhammaystirayna. Inta qofku inuu fahmo oo baraahiin iyo xujaj tusinaya uu keeno, waxay markaa tilmaamaysaa in uu Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qanaco nebinimadiisa, taasoo markaa keenaysa inuu markaa qofkii u qaato ama rumeeyo rumayn yaqiin ah nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Ayib, baraahiinu nubuwa marka laga hadlayo, shiikhu qaabka uu keenay ma aha qaabkii siirada loo sardin jiray. Markii siirada loo sardin jiray ma aha. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka leeyahay aamantu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dee rususha waxa ugu horreeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rususha kale Ilahay soo diray ee Qur-aanka lagu tilmaamay iyo kuwii aan la sheeginba, in si guud loo rumeeyey, si gaarana kuwii la sheegay loo rumeeyo. Marka qofka muslimka manhajyada noocaas u raacaya, laakiin qofkii aan muslimka ahayn ee naga duwanaa wuxuu u baahan yahay in xujaj la keeno uu ku qanci karo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa tusinaya. Marka sheikhu baraahiinu nubuwa markuu tilmaamayo, waxa uu keenayaa waxyaalo fara badan oo adilo caqli ah, waxyaalo fara badan oo siiradii iyo taariikhdii ku noqonaya, waxyaalo badan oo u khuduucaya shareecadii, u khuduucaya idhahday adiladii caqliga ahayd laisku waafaqsanaa, isagoo raacaya manhaj cilmiya oo thaabit ah ama sugan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan markuu ka hadlayo baraahiinta, wuxuu leeyahay rasuul ummi ah oo aan waxna qorin waxna akhrin, jooga Maka iyo beled mutakhalif ah oo aan dowlada ka jirin, kala sarrayna ka jirin, aan idhahday kala dambeynna ka jirin, oo ku dhex noolaa kuna caanbaxay run iyo ammaano, oo gaaladii la joogtaba ay qireen, waxaa lagu soo dejiyey risaalo. Kadibna risaaladii lagu soo dejiyey baa maanta waxay dhashay waxaas oo marka waxa weye manhajiye ah ama waxaas oo ummad ah waxay ku qanceen. Ima laba qof buu noqonayaa.
Labada qof noqonaya waxa weeye imaa inuu macallim leeyahay oo cid uu ka qaatay, oo waxa ciddaas marka waxa weeye ima min alinsi aw min aljin, inuu sixiroole yahay oo jin ka qaatay, iyo inuu insi ka qaatay oo bare ama macallin uu leeyahay, macallinkana uu laqimay asaadiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, ama inuu yahay waxyi Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uga soo degay. Waxaana qaacido ah qofka nebinimada sheegta iyo qofka beenawaaska ah, aan idhahdee nebiga xaqa ah iyo kadaabka nebinimada sheeganaya isuma eka. Cidda kala saari weydaana waa ajhal aljaahiliin, sida uu Sheekh alislaam Ibnu Taymiya cabiro oo kale, yani laa yakhlidu bayna nabiyin wa bayna kadaab ila ajhalu ljaahiliin, walaa yufariqu baynahuma ila ajhal aljaahiliin oo kale. Yani nebi iyo qof been sheegaya waxa kala farqin kari waaye oo qura cid aan marka waxa weeye aqoon ama ogaal ama maan garaad aan lahayn. Marka baraahiin badan buu tilmaamaya sheikhu. Baraahiin ta intaanu tilmaaninna waxa uu cabirayaa ama tilmaamayaa icjaaska tashriica, shareecadan mufasalka ah ee faahfaahsan, ee hadday dhaxal tahay, hadday tijaaro tahay, hadday mucaamalaad tahay, faahfaahsana ilaa iminka aan haysano dabaqayno, xaguu nebigu ka keenay haddii aan waxyi aanay ahayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam manhajkan mutakaamilka ee dhammayska tiran xaguu ka keenay haddii aanay Ilaahay subxana wa tacala oo xaggiisa ka yimi aanay ahayn? Rasuulka ummiga ah ee aan waxna qorayn waxna akhriyaynin halkee buu ka keenay in marka waxa weeye diinta dhammayska tiran ee dadka o dhan ay ku qanceen ama qur'aanka la akhrinayo ilaa yowmina haada halkee buu ka keenay haddii aanay waxyi Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka ahaaday aanay ahayn? Taariikhiyan ma loo sugi karaa inuu nebigu bara la kulmay, barahaasina uu baray waxaanu culuum ah? Teeda kale, iyadoon technology jirin oo warlalis jirin oo wax isgaadhayaa jirin, sidee buu uga warbixin karaa wax xilligiisa dhacayay iyo wax xilligii ka horreeyay dhacayay iyo wax isaga xilli ka dambeeya dhacaya, saddexdaba? Tusaale ahaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore waxay la kulmeen ayuu ka warramay, qur'aankuna waa ka warramay. Nebigu xilligiisii wax dhacaya ayuu ka warramay, oo gulibat aruum fi adni alard hum min bacdi ghalabihim sayaglibuun baa la tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii wax dhacayana waa la tilmaamay oo waa la cabiray. Walidaalika saddexdiiba run bay noqdeen. Oo tusaale ahaan, tabat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxay tilmaamayaan ragga qaar oo kusoo islaamay qadiyadda ayada ah. Abi Lahab intee waqti ah buu haystay inuu islaamo oo beeniyo qur'aanka kusoo degay ee tilmaamaya inuu naar gelayo? Waayo qur'aanku wuxuu tilmaamay Abi Lahab inaan qalbigiisu iimaanka weligii gelay, inuu naar soranayo isagii xaaskiisaba. Haddana waqti buu haystay Abi Lahab uu kusoo islaami karo oo uu markaa iyada ah ku beenin karo, mana aanay dhicin. Yani marka qadiyada noocaasi fursadda intaa la egu haystay ee aanay dhicin Abilahab inuu soo islaamo, warkii Maxamedna uu beeniyo, ayaa waxay tilmaamaysaa laftirkeedu inay mucjiso tahay oo nebigu ka warramayo wax isaga gadaashi dhacaya ama wax xilliga uu joogo dabadii dhacaya. Ayib, baraahinta noocaas oo kale ah ee caqliga iyo cilmiga iyo naftaba ku sugan ee manhajka cilmiga ah lagu marka waxa weeye lagu jaangooyey, waxaad ugu imanaysaa kitaabka Baraahiin Nubuwa ee Doctor Sami Alcaamili. Ma doonayo kitaabka inaan sii muxuu ahaayey dhex galo oon ka gayoon mayno, waa mawsuuco kaamil ah weeyo khusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam xujiyadiisa. Ayib, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayad iyo calaamad iyo muxuu ahaayey burhaan waxaa ugu filan dhaqankiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ugu sugan risaaladii iyo fariintii ummadda soo gaadhsiiyey ee ilaa iminka baaqiga ah ayaa ugu sugan mucjiso iyo muxuu ahaayey burhaan ugu sugan. Khawaariiqdii iyo mucjizaadkii rasuulku isagoo nool dhacay ee ay ka mid tahay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayuxu inuu kala dhambalmay, alisraa walmicraaj iyo mucjizaadkii la midka ahaa ee xilligiisii dhacay ayaa ku tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a baraahintiisa. Waxaa kaloo ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu shareeco kaamil ah oo mufasal ah la yimi. Mar baynu kulan gaara ka qaban doonaa insha Allahu tacala taa iyada ahna. Marka kitaabku waa kitaab qadiyat baraahiin nubuwa ama ictiraadaadka iyo shubuhaadka iyo waxyaalaha lamidka ay keenaan muxuu ahaaye iisoo qabo munasiriinta iyo mustashriqiinta labaduba aad uga jawaabaya weye. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Rabbi subxaana wa tacaala nagu anfaco, dadka muslimiinta ana Rabbi subxana wa tacala ku anfaco, doctoorka qorayna Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo jasa ka siiyo. Fadhigeenu intaas inagu eegay insha Allahu tacaala. Silsiladii Jardi halkaas ayay noogu eg tahay insha Allahu tacaala. Tan iyo kulan dambe iyo sanadka soo socday 2024 haddii.
Haddii Ilahay subxaanahu watacaala ina gaadhsiiyo iyo silsiladii Jardii oo halkeedii inooga sii socota insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.